Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Sebtembar 2017, Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhegaystay hay'adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaanna dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda Cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhegaystay oo golahu ka siisay ee ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Itoobiya. Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Itoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah ee 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan: Kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaqsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka cayaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandiqadda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Midkii kala saar laho, midkii kala sooco, midkii si xun u fekero, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan daaha kaga rogi doonno kiiskii la xidhiidhay taxanihii Qalbidhagax ee dabcan qabashadiisii, dhiibistiisii iyo weliba xogo fara badan oo ku duugan kiiska Qalbidhagax oo dabcan idinka dahsoonaa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ka dahsoonaa. Barnaamijku inta uu socdo waxa aanu taxanaha silsiladda kiiska Qalbidhagax ku dul istaagi doonnaa ciddii amartay in loo dhiibo dowladda Itoobiya, ciddii markii ugu horraysayba soo qabatay, iyo weliba sidoo kale laamihii kala duwanaa ee ka shaqeeyey in loo dhiibo Cabdikariin Sheekh Muuse oo dabcan ahaa nin halgamaa in badanna dagaal kula soo jiray dowladda Itoobiya, kaasi oo bishii Ogosto ee sannadkii 2017-kii laga qabtay magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaasina la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. 6 maalmood oo uu ku sugnaa, saddexna Gaalkacyo ku sugnaa, saddexna Xamar ku sugnaa, kadibna lagu wareejiyey dowladda Itoobiya. Barnaamijku inta uu socdo waxa aan ku ogaan doonnaa laamihii kala duwanaa ee sida rasmiga uga wada shaqeeyey kiiskaasi, soo qabashadiisii iyo weliba dhiibistiisii. Sidoo kale barnaamijka oo laba qaybood ka koobnaan doona waxaannu idinku soo bandhigi doonnaa xogo kala duwan oo ay bixinayaan xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya xilligii Cabdikariin la dhiibayeyna joogay shirkii ay golaha wasiiradu go'aamada ka soo saareen ururka ONLF iyo Cabdikariinna ay ku sheegeen in uu argagixisan yahay. Waa Cabdi Faarax Siciid Juxa oo dabcan isaguna barnaamijka qayb ka noqon doona inta uu socdo. Waxa uu sheegi doonaa ama uu inoo ifin doonaa qaabkii ay golaha wasiiradu uga doodeen qadiyadaasi, qaabkii loo dhex keenay golaha wasiirada, iyo weliba sidoo kale intii u codaysay in Cabdikariin uu argagixiso ahaa, intii diidday iyo weliba kuwii ka aamusay ayuu inoo sheegi doonaa. Sidoo kale xogaha ku jira barnaamijka waxaa qayb ka ah in golaha wasiirada maalintaasi la keenay warqad ay soo qoreen, laga soo qoray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo golaha wasiirada looga akhriyey fadhigoodii, lana sheegay in aan waxba laga bedeli karin, waxna lagu dari karin. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiir Juxa oo ka mida dadka barnaamijkan aanu ku waraysannay. Haddaba barnaamijka laba qaybood ayuu ka koobnaan doonaa. Qaybta koowaad ee barnaamijka, daawasho wanaagsan. 6dii bishii bar golaha wasiiradu shir bay yeesheen. Waxaa la keenay shirkaasi kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse. Yaa keenay? Siyaasa looga dooday? Say u wajahday xukuumaddu?
Waa mahadsan tahay, Nuur walaal, waa mahadsan tahay. Horta kayska Qalbi Dhagax waxaan rabaa inaan dhaho waa bar madow ama taariikh madow oo magaca Soomaalida dul saaran iyo calanka Soomaalida. Waana arrin la xusuusan karo ama la xusuusan doono waqti dheer. Arrintaasi siday u dhacday horta xog badan baa laga hayaa. Cabdikariin waa hadlay, dad badan way hadleen, aad baa loola socday. Laakiin waxa weeye dee ninkaa waa lasoo qabtay, isagoo isaguba sheegay, gacanta dowladdu soo galay, wax yar buu ku jiray, wax yar ka bacdina waa dhaafay. Marka taasi dhacdana waxaa soo baxday reactionka dadka Soomaalida ahaa meel kasta uu joogay, dibad iyo gudaba. Waxaa lahaa soo shaaca baxday inay tahay arrin dadka Soomaalida ay liqi waayeen, ay la yaabeen, su-aalo badanna ay ka keeneen. Markaa kabacdi 8 bere kabacdi ayaa dowladdu waxay keentay, dowladda ayaa keentay, golaha wasiirada ayaa la keenay, golaha wasiiradaasi emergency loo fariisiyey.
Dabadeedna waxaa la keenay kulan aan caadi ahayn baa la qabtay. Ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isugu yeeray, laakiin dee arrintu waxay ahayd arrin maaragtay ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay muddo 7 beri ah, 8 beri, maalintii sideedaad.
Maalintii Xamar la keenay mise maalintii la qabtay?
Maalintii au baxay.
Maalintii laga sii qaaday
gacanta ka baxay. 8 beri ka bacdi ayaa golaha wasiirada la keenay. Sideedda berina waxay u qaadatay sidii dowladdu ula macaamili lahayd ama u wajihi lahayd ayaa adkaatay. Dabadeedna golaha la keenay. Dee warka soo baxay baana soo baxay oo ah inuu ninkaasi uu ahaa nin ka tirsanaa urur isaga loo dhigay warar saxaafadeedka uu markaa yariisa u akhriyey, Allah u naxariiste, uu wasiirka warfaafinta ahaa, inuu ka tirsanaa jabhad hubaysan oo ka tirsan kooxaha hargagixisada ah, dalka Soomaalidana khatar ama amni darro ku hayay. Saasuu ahaa warkii soo baxay, saasuu ku yimi golaha wasiirada loo keenay.
Waaya, xilligii golaha wasiirada la keenay dabcan waa laga dooday. Wasiiradu waxaa laga yaabaa inaysan isku afkaar ka wada ahayn, inkasta oo marka ugu dambeysa aan ognahay oo maaragtay ay aqlabiya tagayso, haddana dooda marka lagu jiro waxaa laga yaabaa afkaaraha kala duwan in lagu kala aragti duwan yahay. Kow, bal waxaan rabaa inaad shacabka Soomaaliyeed u ifiso ciddii keentay golaha wasiirada kiiskan soo hordhigtay, haddii uu jiray cid kaleeto oo xog idinka siisay oo ka baxsan golaha wasiirada, iyo dabcan golihii wasiiradu sida ay ugu kala afkaar duwanaayeen kiiska ama isugu raacsanaayeen.
Golaha wasiirada shirka waxaa sheergareynayay ra-iisul wasaare Khayre, waxaa dhinac fadhiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Khadar Guuleed. Dabcan madaxweynaha ayay tale kula jireen oo muddo arrintan la rogrogay si loo wajaho la waayo. Saasa isagaa isugu yeeray shirka aan caadiga ahayn golaha wasiirada. Haddii la isugu yeerana waxaa la yidhi arrintii la xiriirtay Qalbi Dhagax waxaan rabnaa inaan maaragtay ka doodno. Intaan doodu bilaaban waxaa la keenay taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa golaha u warbixiyey. Wuxuu sheegay intaas warkaa kusoo baxayo ninkan inuu ka tirsanaa jabhad hubaysan, inuu argagixisada xiriir la lahaa, inuu maaragtay dadka Soomaalida khatar ku ahaa. Wuxuu sheegay heshiisyo dowladda Soomaalida iyo Etoobiya ka dhexeeya oo la cuskaday sharcigan. Waxaan loo cuskaday heshiis ay wada galeen Galmudug oo maamul goboleed ahaa iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee markaa Cabdiile uu madaxweynaha ka ahaa, oo ku saabsanaa border issueska, arrimaha xuduudaha iyo amniga, oo ahaa in layska kaashado, ayaa waxaa loo adeegsaday inay tahay sharci national ah oo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Soomaalida ka dhexeeya.
Cabdiile uu madaxweynaha
Kaasaa sharci ahaan horta loo cuskaday.
Waay, marka waa xogta uu idin siinayo.
Waa Xogta uu keenayo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe iyo habraaca ah oo lagu salaynayo cududaarka.
Cabdullaahi.
Sidaa daraaddeed saasay dooda uu keenay ahayd. Dabeedna waxa leeyahay golihii baa leeyahay hala doodo. Dood adag baa ka dhacday meesha runtii marka loo hadlo, dadkuna isku feker ma ahayn, inkastoo dee go-aanka dee dhinaca u dhacay. Dooda qofkii ugu adkaa, ugu dood adkaa Maryan Qaasim bay ahayd oo tiri ninkan waxaa soo cadaatay inuu ahaa sarkaal ka tirsanaa sarkaalka ciidamadii Soomaalida dagaalkii 77-dii galay, Soomaaliya inuu yahay la og yahay. Iyadoo su-aasha adag oo ay keento aan cidi ka jawaab waxay ahayd: war aniga markii ugu dambeysay ninkaas nin Soomaaliya, qadiyadaas qadiyad Soomaaliyeed baa ahayd, horta qadiyadaas xee ku dambeysay?
Qadida lafteeda.
Qadiyadii ay loo dagaalamay waagaa Soomaalida Qalbi Dhagaxa uu ku dhaawacmayay xagee bay ku dambeysay tiri su-aal markaas.
Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa.
Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysay. La marka waxaa lagu doodaya ninku inuusan nin Soomaali ahayn. Qudooda waxaa ka jirta ninka inuusan nin Soomaali uusan ahayn oo uu yahay nin Etoobiyaan ah oo jabhad hubaysan oo dalkale u dagaalamaya. Marka isagoo dhan baa waxaa lagu duldhisayay ninku inuu dhinac inuusan nin Soomaali uusan ka ahayn baa lagu duldhisayay. Su-aashaasay keentay.
Nin Etoobiyaan yahay.
Nin Etoobiyaan yahay. Anigu waxaan ku dooday haddii uusan ninku Soomaali ahayn, ra-iisul wasaare Khayr, bal waxaad noo sheegtaa xadka Soomaalida meesha uu yahay, waayo meel la dhigay ilaa ninkuna Soomaali maaha, meeshuu ku taagan yahay haddaysan Soomaali ahayn, qofkiina uu Soomaali yahay, xaggee yahay xuduudka Soomaalida? Taa ruuxeeda cid Soomaali u haysa oo haddeer oran karta waxyaalahaasi waa jabartarre waxay ahaayeen iska adag. Aad baa arrintaa looga dooday, dhinacyo badan baa laga eegay. Arrintaani waxay xiriirka la leedahay doodan oo nasiib daraha dhinaca kale sharci la yidhahdo waxaa jira sharciga sinti sharciga wadaniyadda ama citizenship lawga oo Soomaalida oo
Waanu iman doonaa sharcigaas iyo maaragtay bal waxa uu qeexayo. Weli doodan ku jiraa. Waxaa nagu maqaalaha markii la codeeyey in wasiiradii qaar diideen, sida Maryan oo kale oo ay diidmo muujiyeen, qaar inay aamus Ay kaga jawaabeen, qaybna ay gacanta u taageen in arrintaasi ay sax tahay. Ma ii sheegi kartaa inta wasiir ee ka aamustay iyo inta wasiir ee maaragtay diidmo ku muujisay, haddii Maryan ay cid kale ku wehelisay?
Horta dooddu markay 2 saac socotay, 2 saac markay doodu socotay oo dhinac walba waxa laga rogay oo qofba waxyay yiri oo dadku badanaaba isku raacsanaayeen ninkaani dee sidaa uu Sanbalooshe iyo golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay uu yahay, dadna si kale ay uga doodeen oo aniga Maryan Qaasim aan ka mid nahay, baa waxaa la yidhi baa ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkaa waxaa ugu jirtay warqad daraafti ah oo uu soo qoray oo waxa aanu doodayno annagu moogtahay waxbana lama hordhigine, mawduucan baa afka naloo ka sheegay. Doodii markay dhammaatay warqad baa lasoo saaray. Waxaa la yidhi, haye, warqadan waxaa idin akhrinayaa go'aankii.
Mahdi baana soo saaray.
Mahdi baa soo saaray. Ra-iisul wasaare Khayre waa dhinac fadhiya. Mahdi baa akhriyey. Markuu akhriyey buu yidhi hala codeeyo. De waxaanu ku nidhi, maxaa laga doodayo 2 saac loo fadhiyey? Waa arrinta wax laysaga weydiinayey.
Marka go'aankan warqadda ku qoray yaa soo saaray?
Go'aanka waxaa 7 beri ba arrinta waxaan ku yidhi ay waxay ku jirtay see laga yeelaa. Dabcan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaas bay gacantooda ku jirtay. Arrinta meesha ka soo baxday waxaa weeye golaha wasiirada markaa in loo arkayay meesha in warqadda la mariyo uun. Go'aanka waa la gaaray, arrinta faraha ayay ka baxday, sharciyadii un baa loo raadinayey. Dabadeedna go'aan la soo gaaray ayaa golaha wasiirada la keenay. Markii doodii dhammaatay, 2 saac la doodayey, ayaa warqadan lasoo akhriyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka akhriyey, hal la codeeyaa la yidhi. Waxaan ku nidhi, maxaan ka codeynaynay bahalkii doodayna maanta dhan?
Ka
Hal koomo suurtagal ma aha in laga bedelo wax kastoo aad dhahdid iyo wax kastoo la cuskaday. Dabeedna codkii baa la geliyey, doodii waa dhamaatay, 2 saac baa la hadlayaa la yidhi. Maryan Qaasim waa diiday, anigu waa ka aamusay, intaan aad uga dooday baan ka aamusay. Omaarna waa ka aamusay. Saddexda iyada ah, aniga wasiirka
Adi iyo Omar waad aamusteen.
Waa aamusnay. Maryan Qaasimna Way diiday.
Maryamna way diiday. Aad iyo Intii kale way isku raaceen.
Inta kalena waa codaysay. Inta kale waa isku raaceen. Dabeedna Yariisow baa la yidhi akhri oo warka ka soo baxay meesha laga akhriyay.
Communique.
Communique ka dhacay.
Waa tahay xildhibaan, aad umahadsan tahay. Dabcan xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan baa tahay. Bal intii aad ka ogeyd Qalbi Dhagax qabashadiisii iyo waxyaabihii aad kala socotay, haddii aad daawadayaasha aad la wadaagto.
Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan rabaa intaan Qalbi Dhagax gelin inaan hal arrin oo muhiim ah ummadda Soomaalida aan u sheego. Qofka Soomaaliga markuu imaanayo oo kursi uu rabo, waxaan usoo jeedinaa shacabka Soomaaliyeed horta CV-giisa inay akhriyaan, dibna ay u fiiriyaan wuxuu ahaan jiray, wuxuu yahay. Soomaalidu dad aad wax u qora ma aha, dad caadifaddana looga faa'iidaysto wey. Dareenka markaas jooga ayaa looga faa'iidaystaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda jira, hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu ku imaaday nationalism buu ahaa, wadaniyad. Etoobiya waxay tiri madaxweyne ma noqon karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si dadka aaminsanaayeen. Riboodaa la qoray, qabiil afka lagu taabtay oo la yidhi reer hebel hadda ma qaban karaan. Waxaa kaloo rikoor u ahaa Kampala Accord, nin 6 bilood joogay oo 6daas bilood uu joogay Soomaalida shacabka social media aad uma fiicneen. Social media ayaa 6daas bilood in wax qabtay ciidamadii mushaaradka dareen noocaasa ee dadka qaadeen iyo in xoog lagu saaray beriga Kampala Accord lagu saaray. Labadaas qodob ayuu ka faa'iidaystay. Wax la daraasayna ma jirin.
Doorashadii markii la galay magaalada Muqdisho iska daayay, Soomaali si weyn oo dhan meel walba joogta. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay waa loo dabaaldegay. Waxaa la madaxweyne wadani ah oo Soomaali ah oo xalaal ah oo waddanka hogaamin kara ayaa yimid. Laakiinse waxay noqdeen wax macnaha waxba aan ka jirin. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dhiiba muwaadin Soomaaliyeed ee jeebeeya oo indhaha ka xira. Weliba ninkuu dhiibaya sargaal ciidamada qaranka Soomaaliya ka mid ahaa, dadka Soomaaliya 7-7 u dagaalamo ka mid ahaa. Intuu jeebeeyey u dhiibay Itoobiya, ma dhahay ogoya, u dhiibay TPLF, Tigray u dhiibay, gabrahan laga sheekeeya wallah gabraha inta jooji inta jooji ayuu u dhiibay. Markaas Abiyey iyo isbeddelkan ma jirinba. Abiyey ayaa soo sii daayey Qalbi Dhagax. Marka waa taariikh u qoran oo ugu jirta diiwaanka. Haddana waa madaxweynihii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya doorasho u adeegsada ciidamo shisheeye oo Etoobiyaan ah oo non AMISOM ah, oo Baydhabo u adeegsaday, oo Kismaayo u adeegsaday, oo hadda Gada u isticmaalaya. Hadda aan kula hadlo waraysiga hadda aan bixinayo, wuxuu u isticmaalayaa gobolka Gedo oo madaxweynaha uu ka soo jeedo siduu u burburiyo, u dhantaalo, qallaaso uga abuuro dowlad goboleedka Jubbaland ayuu u adeegsanayaa. Horta taariikhda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qoran waa labadaas taariikhood. Hadduu Soomaali u sheegayey wadani waan ahay, Soomaali waan ahay, taariikhda waxaa u qoran madaxweynihii u horreeyey muwaadin Soomaaliyeed dhiibay inuu yahay. Taariikhda waxaa u qoran madaxweynihii ugu horreeyey oo doorasho local ah waddankiisa gudihiisa ah ciidamo shisheeye u isticmaalay Etoobiyaan ah oo non AMISOM ah oo ku afduubay musharaxiin oo damcay kuwo kale inuu ku afduubo, u suurtageli weyso, iska caabiyeen, oo haddana weli sii wada. Marka hankii iyo rajadii laga lahaa hogaaminta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadaniyad iyo nationalism ahayd halkaasay ku dhimatay, way dhimatay.
Waxyaabaha qaar iyo tallaabooyinku qaadayso lasma dhihi karo waxa uu arkay in madaxweynaha isaga ay caqabad ku yihiin.
Caqabad fiiri, rabitaan shacab buu ninka ku imaaday, shacabkii rabitaankiisa ku imaatay. Haddii adiga aad u adeegsanaysa ciidamo shisheeye, ciidamada aa lahayd waa Soomaaliya ani faragelin uma baahni, waa in aan faragelinta laga daayaa. Dowladda hadda waxay aad u sheegtaa dowladda Soomaaliya waa in faragelinta laga daayaa. Asagii waa faragelin isticmaalaya. Madaxweynihii lahaa faragelinta laga daayo ayaa dowlad goboleedihiisii, shacabkiisii ciidamo shisheeye u isticmaalaya. Marka asna wuxuu leeyahay dowladaha shisheeye faragelinta iga daayaan, asagana faragelinta asagaa wado, dadkiisu u isticmaalaya. Waa isduqeynta meesha ku jirta. Waxaa kaloo cajiib ah, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey burburkii kadib ee shacab Soomaaliyeed cunaqabateyn saara. Dowlad goboleedka Jubbaland ayuu cir iyo dhul iyo bad u ka xirtay shacab Jubbaland, weliba Pacific deegaano gaar ah. Inuu madaxweyne Soomaaliyeed uuna dalka Soomaliya dhan wada matelin baan kuu sheegayaa. Deegaano gaar ah ayuu wuxuu dhahay diyaarad kama degi karto, cid tegi kartaa ma laha, hay'ad tegi kartaa ma laha, cid booqan kartaana ma jirto. Tusaalahaan Kismaayo iyo Madow iyo Dhobley iyo wuu target gareeyey dadkaas Jubbaland. Marka waxay xasuusinaysaa targetkaas uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu target garaynayo shacabka Jubbaland, taariikh madow ku tahay dadkii ku dhintay, dadkii hantidooda ku waayey, dadkii ay saameysay, dadkii iyagoo dhulka maraya ay Al-Shabaab ku dileen. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda adduunye aakharaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo haystaa, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo amarkiisa ya cunaqabateyn loogu saaray dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland ee u dabaaldegay markii la doortay, ee wax ka doortay, ee u dabaaldegay, ee markuu tegey u soo dhoweeyey si aan kal iyo laab ah. Waxaa taariikhda u gelaysaa inuu yahay, waa qodobka saddexaad, madaxweynihii ugu horreeyey ee burburka Soomaaliya kadib u isticmaala cunaqabateen. Hadduu awood lahaana, awood hadduu lahaan lahaa ka weynna, waxaan qabaa wax ka weyn buu ku sameyn lahaa, laakiin tabartiisa waxay noqotay in cunaqabateen uu saaro iyo inuu Gado crisis uu ka abuuro, uu isku diro dadka baa tabartiisa noqotay. Hadduu wax ka weyn uu awoodi lahaa, wuu ku sameyn lahaa. Waxaana qabaa hataa dubam awood inuu ku dhufto, wuu ku dhufan lahaa.
Waa tahay. Arrinta Qalbi Dhagax baan ku jiray. Ka baarlamaan ahaan, golaha wasiirada dabcan waxay ansixiyeen in uu yahay shakhsi argagixisaha oo urur argagixiso oona lifa ka tirsan.
Ka baarlamaan ahaan, maadaama adigu xubin baarlamaanka ka tirsanaa tahay, see bay uga hadleen arrintaasi, uga falceliyeen?
Horta baarlamaanka Soomaaliya maanta sharafta Soomaaliya ee haysato baarlamaanka badbaadiyey. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax markii Gaalkacyo laga soo qabtay, Xamar laga afduubay, indhaha inta laga xiray, laga dejiyey Addis Ababa, dadkii ka dhiidhiyey shacabka Soomaliya dhan baa ka dhiidhiyey, laakiinse waajibaadkooda dastuuriga ah waxaa ka gutay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo 3 bilood ah ayaa lais hor fadhiyey, dowladdu wax walbay ku bixisay. 3 isbuuc markuu maqnaa Qalbi Dhagax ayaa golaha wasiir inta la fariisiiyey ayaa waxaa la yidhi asagana wax la sheegay markii la waayey. Marka hore waxay dhaheen asagaa isdhiibay, marka dambe waxay dhaheen sidaasay ahayd, marka dambe maana ogeen si loo waday loo waday. Marka dambe golaha wasiirada ayuu madaxweynaha fariisiyey, wuxuuna dhahay si sheekada aan usoo xirno, asna Alqaacidu lahaa aan dhahno, ururkan argagixisu aan dhahno. Micnaheedu ma taqaanaa? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya meesha inaan u bidhaamiyo. Micnaheedu waxaa weeye qadiyaddii Soomaaliyeed laga soo bilaabmay Axmed Gurey ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa Maqtal Daahir ilaa 77 silsiladii soo socota, ummaddii Soomaaliyeed ay ku baaba'day, guri walba Soomaaliya lagaga dhintay meeshaasi, kulligood waa argagixiso weeyaan. Dhiig wax ay waxay ku dagaalamayeenna waa baadil. Gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ee qaaliga ah waddankaas u dhintay xoreyntiisana waxay ahaayeen dhiigooda hadar, dad argagixiso ah oo Alqaacida ahaayeen wey. Micnaheedu waa saas.
Sidaas bay noqonaysaa.
Saasay noqonaysaa marka la fasiro. Ilaa ay hadda golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saasaa ugu qoran. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aqlabiyad ku soo saaray in ONLFna argagixiso ahayn, Qalbi Dhagaxna sharci darri lagu dhiibay, muwaadin Soomaaliyeedna uu ahaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha taariikhda uu ku galay Go'aanka masiiriga uu gaaray ayay ka mid tahay.
Yaa ka mid ah?
Maantana ceebtan kula jiri lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa hadduu baarlamaanka Soomaaliya go'aankaas una gaari lahayn. Laakiinse waxaan Ilaahay ku mahadinaa inuu Ilaahayna waafajiyey, aan ka dhiidhinay, annagoo riski ku galnay security ah, annagoo dad badan oo xildhibaana lagu handaday, iyadoo culays badan la isa saarayey, iyadoo wax walba laisu isticmaalayay, ayaa haddana baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrintaas uu ka dhiidhiyey, uuna meelmarsiiyey si aqlabiyad ah, go'aan sharafeed oo taariikheed ummadda Soomaaliyeed damiirkooda weli inuu nool yahay caddaysay waana ayay.
Horta Cabdikariin Sheekh Muuse qadiyaddiisa runtii weji gabax iyo ceeb foolka dowladda Soomaaliya ku taallay iyo dadka Soomaaliyeed waa annagoo dhan macal annaga ku jira in caasimaddii SYL oo madaxweyne Farmaajo uu suray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taalladiisii oo halgamaayaha, Axmed Gurey taalladiisii oo halgamaayaha, Xaawataako, Dhagax Tuur, in dad halgamayaal oo dhagxaanahoo horey dad u dhintay dhagxaantoodii si loo xasuusto dowrkoodii halganka in la suro, qof nool oo halgamayana oo qadiyad u taaganna la qabto, runtii munaafiqnimada siyaasadda Soomaaliya ku jirtay qayb ka tahay. Waana wax weji gabax nagu ah, ceeb nagu ah in nin Soomaaliyeed oo halgamaaya asagoo jajuuban dowladdii Soomaaliya amarkeeda lagu dhiibay caasimaddii Soomaaliyeed in laga dhiibo. Runtii taas weji gabax bay nagu tahay, waana ceeb aan naga harayn ilaa dowlad Soomaaliyeed intay meeshaas soo fadhiisato ay xafiiskii qaraarka lagu gaaray iyo intii soo abaabushay aan loo maxkamadayn, xafiiskii qaraarkaas lagu gaarana qaraar ka duwan kii oo lagu beeninayo uusan ka soo bixin.
Weji gabax bay nagu tahay runtii arrintaasi, waana midda annaga nagu dhiirigelisay inaanan ilmaheenna soo socda aysan mar dambe aysan u shallaayin waagaas nimankii joogay, war go'aankaas kuwii gaaray, kuwii kaloo la noolaa maxay go'aan kale u gaari waayeen, oo la tuso dad Soomaaliyeed oo kale inay jiraan. Runtii waana inta yartahay hadda lagu badbaadaan isleenaha. Baarlamaanka Soomaaliyana dee go'aan fiican buu ka gaaray bishii Oktoobar. Aniga waxay la tahay looma mas-uuliyaddaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gaaray, ayagaana wax laga weydiinayaa. Ra-iisul wasaarahana xafiiskiisa shir uu guddoominayo ayuu Qalbi Dhagaxna argagixiso ku tilmaamay. Ururkiisii dowladdii Soomaaliya ayaa horta halgankan u taagnayd, ayagaa calanka ku qortay in shan qaybood oo Soomaaliya ay jirto, calanka Soomaaliya u taagan. Qadiyadda inaan dadka Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed kala lahayn, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliyana, waa 62dii sharcigii soo baxay ku qornayd. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu ka yimaadayna dhulkiisii ay tahay, uu xuquuq ku leeyahay, muwaadin uu ka yahay. Ayadoo sidaas ay taagan tahay, halganka Soomaaliyana 64tii Cabdirashiid baa yidhi gacanna waa ku diriraynaa, gacanna waxbaan ku dooranaynaa. Madaxweynihii Cabdirashiid, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyaa dee dagaal xoogganba oo dhulkaas in lagu xoreeya la rabagalay. Qadiyad dadka dowladda Soomaaliya ee sponsor garaynaysa ahayd qadiyadda uu Qalbi Dhagax u taagnaa. Marka qadiyadda noocaas ayadoon qadiyaddii lasoo xirin oo la dhihin qadiyaddaasi hadda wixii ka dambaysa dadka Soomaaliyeedna uma taagnaanayaan, dowladda Soomaaliyeedna ma kaalmaynayso cidda wadda dhulka Soomaali, dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdo gudaheedana qof qadiyadahaas xambaarsan ma joogayo ama lama ogola, ayadoon shuruucdaasi soo bixin in Villa Soomaaliya madaxdeeda iyo go'aanka iska gaaraan. Runtii dee waa dembi, crime waay laga galay qadiyad Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed lagu sameeyey, urur Soomaaliyeedna oo qadiyad u taagnaana, yacni argagixisada Al-Shabaab oo dadka laynayso kale in lagu tilmaamo.
Dad badan.
Arrintaas marka waxaan isleeyahay mas-uuliyaddeeda amarka madaxweynaha iska lahaa, qaraarkana ra-iisul wasaaraha iska lahaa. Golaha wasiiradu niman lacamdhayaala oo la haystayaala iska ahaayeen. Hal gabar keliya ha diiday qadiyaddaasoo tiri waxaasi gabadha Maryan Qaasim la yidhaahdo. Inta kaleoo raganimada sheeganayso hadda golaha wasiirada ka sii mida ama kuwa xilkaas ka degay, runtii foolkooda taariikhda Soomaaliya waxaan qabaa intii shirkaas fadhiday in lagu qoro baal madow oo ummadda Soomaaliya.
Maryan Qaasim mooyaane inta kale ma isku raaceen?
Maryan Qaasim mooyaane laba wasiir oo kaloo ka aamustaa jiraa la yidhi, laakiin Maryan wayba diidayba qadiyadda, way ka hadashay.
Labada wasiir ee ka aamustay ma noo sheegi kartaa?
Ma sheegi karo, ayaga unbaa is sheegi doona, qaarkood wayba is sheegeenba, laakiin intii shirkaa fadhiday gabadhaas intaa ka ahayd waa in lagu qoraa inay dembi ummadda Soomaaliyeed ka galeen, taariikhdana meel u galaan, qof Soomaaliyeed oo dambena dad Soomaaliyeed oo kalena hoggaan dambe ay soo qaban. Alla ilaahay, labada nin oo diiday waa macquul ayaga laftirkooda in mararka qaarkood laga reebi karo, laakiin intii gacanta u taagtay iyo intii ku dhawaaqdayba in lagu ciqaabo way falkaas.
Haddaa xasuustid, madaxweyne Farmaajo waxaa lagu doortay tigid ah wadaniyad, iyadoo dadka Soomaalida ahi ay daalan yihiin oo 30 sano ku dhawaad ay soo jiitamayeen oo dhib badan ay iska jirtay. Kaarkii wadaniyadda ayaa miiska saaraa, saasaa lagu doortay. Qalbi Dhagax ruuxisaa sheegay inuu u kambeyn gareynayey, wareysi ay ka dhegeystay mar in la doorto.
Waxbaa lagu duldhisayay, waxbaana laga filayay. Degdeg bayana arrintaan ahayd oo Sebtembar bay ahayd markaani marka waxaan ay dhacayaan, moogtahay. Marka waxaan qabaa waxay ahayd nabarkii ugu weynaa ee la soo dirsay Soomaalida iyo dowladda Soomaalidaba, oo su-aal geliyey markiiba shaatigii wadaniyadda iyo filitaankii dadka Soomaalida ay ka filayeen qaran Soomaaliyeed, qof caalanka Soomaaliyeed hoos fadhiya inuu ka filo. Marka waxay noqotay dhaawac aan Soomaalidu kasoo kaban karin weligood. Mana aha Farmaajo keliya, laakiin waxaan qabaa Farmaajo horta wax kale lagu xasuusan doono 50 sano, wax kaloo dhan waa la ilaawaya, laakiin arrinta Qalbi Dhagax waxaan qabaa inay noqoto arrin la xasuusan doono. Marka waxaan laga soo kaban karin bay ku keentay dowladda Soomaalida ah iyo dadka Soomaalida gaar ahaanba, waayo horey uma dhicin in caalanka Soomaalida hoos fadhiya. Way jirtay dad la dhiibay oo goboladaa dhiibay, Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug, meelahaas waa laga qaybsan jiray, ma ogtahay? Laakiin qof caalanka Soomaalida hoos fadhiya oo ah meeshii ugu dambeysay oo qofku magangelyo u tegi karay, de ma aysan dhicin. Marka waxaa muuqata meel dambe oo madaxa la gelin karaa inaysan jirin hooyadii, maaragtay.
Waaya, doodaha qaar baa mudana odhanaya madaxweynuhu waxba kamuusan ogeyn kiiska Qalbi Dhagax. Qaar waxay odhanayaan waa la khalday oo xog aan jirin baa la siiyey, iyadoo xog dadkaasi ay ku doodayaan taliyihii xilligaas ee nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa xog khaldan siiyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Ma is leedahay madaxdu ama waa lagu khalday kiiskan ama wax badanba kalema ayna soconin?
Madaxweyne Farmaajo isagaa la doortay, isagaana loo doortay Soomaaliya, isagoo wax la bidayey. Wax kasta oo kale oo cido u sheegto ama aysan u sheegin, mas-uuliyadda kama qaadayso. Kiisku wuxuu ku bilaabmaya kuna dhammaanaya, ana say ila tahay, madaxweyne Farmaajo. Dabcan waxaa la wadaaga wixii talada kula jiray. Madaxweynuhu marka arrinta waa ogaa, si markii hore si kastaba ha ku gashee, arrinta wuu ogaa, wuu ka fekeray. 8da beri wax kale lagama sheekeynayo. Anigu waan la kulmay Anigu 8da beri inta ay jirto, maalintii maalintii uu gacanta ka baxay baa anigu fursad u helay inaan la fadhiisto madaxweyne Farmaajo.
Wax sabab ku maray maaha. Kulankii wasiirada
Reactionkuna uu soo baxay oo ahayd fadeexaddii miiskay saaran tahay, arrin sahlanna maaha, see loo wajahaya. Aniga markaas talada aan siinaya waxay ahayd in cidi in waxaan wax lagu gudo, ama ra-iisul wasaaruhu tago ama wasiirkiisa amnigu tago ama cududaar la yimaado, apology laga bixiyo.
Oo shacabka si toos loo
Cidina mas-uuliyad ha shacabkana loola hadlo, mas-uuliyaddana cidi qaado. Hadda ma dhicin. Marka 8da beri waxay ahayd.
Madaxweynuhu xilligaa muxuu kugu jawaabay?
Madaxweynuhu xilligaa wuxuu igu jawaabay, wuu ka warwareegay. Wallaahi de ninkaan su-aal cad kama usan bixin, jawaab cad kama usan bixin. Waxayna ahayd markaa mar uu ku dhex jiro
Hawshii la dhex galay.
Bahasha uu dhex galay. Marka arrinta ah cidi ha qaado mas-uuliyadda, ama ra-iisul wasaaruhu ha qaado ama nimanka amniga oo markaa la hadalhayay ha qaadaan, dadkana ha lala hadlo. Dabcan ma ahayn wax u fudud, waana waxa keentay 7 beri in laga doodayo see loo wajaha. Oo sideedkeed beri kabacdi marka warqadan lasoo daraafta gelayo golaha la keenay. Marka madaxweynuhu wuu ogaa, haddii cidi waa laga yaaba in cidi kula talisay ama ay u sahashay, laakiin haddii madaxweyne Farmaajo ku calaamadsan arrintan.
Waa wax madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Aad iyo aad.
Ya Sanbaloolshe waa nin isaga u shaqeeyo oo isaga shaqa u dirsaday wey.
Mudan Cabdikariinow, door intee leeg buu madaxweyne Farmaajo kulahaa baad is leedahay iyo ra-iisul wasaare Khayre waa markaan idhaahno, door intee leeg baad is leedahay dhiibistaadi way ku lahaayeen? Ma laga yaabaa in warbixin khaldan uu siiyey taliyaha nabad sugiddu oo dabcan xaggana kuugu yimid, isla markaasina aysan door muuqdo oo muhiima ku lahayn dhiibistaadi?
Ilama ahni. Taliyaha nabad sugiddu keligii go'aan ma qaadan karo. Qof Soomaali ah heerku doonaba ha ahaado loogu dhiibi kara cadow. Dadkaaga qof ka mida inaad dhiibto waxay la mid tahay dhammaan dadkaaga inaad bixiso. Qorshe iyo tallaabo intaa la-eg ma qaadi karo hal qofa keligii ma qaadi karo. Taliyaha nabad sugidduna waa taliyo ciidan, hay'ad hoose ah. Dad badan baa ka sarreeyey, madaxweynihii baa joogay, ra'iisul wasaarihii baa joogay, wasaaradihii baa joogay, waxaan oo dhan way joogay. Haddii ay dhici lahayd maalmihii hore oo la dhihi lahaa Gaalkacyo markaan joogay halkaasaa laga dhiibay, suuragal way noqon lahayd. Laakiin intii Xamar la i keenay kiis wuxuu ahaa la wada ogyahay, Soomaalidu wada og tahay, oo dowladdu og tahay, oo madaxweynuhu og yahay, oo cid walba ay la socoto. Oon ogahay madaxweynaha in erga ugu tagtay oo la ninkaa sii daa. Baarlamaanka labadiisoo golaba way ku jireen, odayaal baa ku jiray, ganacsataa ku jiray, dad eheliyaad iyo qaraabaha u tegey, wax walba way u tageen. Waxaasoo dhan wuu ka diiday. Marka Odawaaba hadda ka hor intii qola ay isku dayday inay maaragtay ka leexiyaan eedda madaxweynaha, wuxuu yidhi madaxweynuhu arrintan hadduusan ogeyn, hadduu ogaabiyo waa masiibo, hadduusan ogeynna wayba ka sii daranta, waa masiibo kale. Tallaabooyinka intaa la eg madaxweynuhu, mudane Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, madaxweynuhu marka tallaabadan intan leeg iyo qorshahan intan leeg la-aantii cid qaadi kartay ma jirto.
Cabdiraxmaan Odawaa.
Hadday dhici lahayd oo usan raalli ka ahayn, daqiiqada kadib markuu ogaaday ninka la yidhahdo ii sheeg Sambalooshe wuu qaban lahaa, xilku ka qaadi lahaa, gaal shir u dhigi lahaa, maxkamadna uu geyn lahaa, iyo intii ku lug lahayd oo dhan tallaabadaasu qaadi lahaa, isaguna wuu badbaadi lahaa. Itoobiyana ergu uga daba tegi lahaa, dhihi lahaa war waxa dhacay waa arrin gaf iyo khalade, dal xor ahaan nahay, saaxiib baynu nahay, noo soo celiya ninka, annaga wadankii dowladka, hay'adahanagi garsoorka haddii xeerarka nagi baa waddanka annaga adka, yani wax badan buu ka hadli lahaa. Marka si rasmiya inuu arrintaa isagu amarkeeda ugu dambeeyey iyo saxiixeeda lahaa shaki igagama jiro. Qofkii shaki geliyaana waa qof isku dayaya in uu dembi muuqda marada saaro oo ummadda inteeda kale aan ixtiraamaynin runtii, saan anigu u arko. Marka kiiska laakiin laa shaka inuu isagu mas'uuliyaddiisa inuu leeyahay.
Hagaag, Sanbaloolshe door intee leeg ka qaataa is leedahay?
Waxaan isleeyahay door firfircoon, mar taladu wax ku lahaa, mar waa laga yaabaa inuu xogo badan oo dheeraada oo xogo sirdoona uu leeyahay waxaan isweydaarsanay Etoobiya, information khaldanna uu madaxda qaarkeed marmar siin karo, uu dhihi karo waa layla soo hadlay ciidamada sidana sidan weeye, sidan weeye, aan dedejino hawsha, aan dedejino, culays iyo kulayl badan baa ina saaran. Waa laga yaabaa wuu la hadlahayay saraakiisha sirdoonka Etoobiya, aad bay isugu xidhnaayeen, waanan ogaaday inay saaxiibo ahaayeen. Marka cadaadis xaggaa ka imanayo inuu usoo gudbinayo mararka qaarkood waa suuragal. Dib markaan adigu waqtiyadii dambena xoge saas waaban helayay. Ta kale, ra-iisul wasaarihii xilligaa jiray Xayla Maryan Desalegn wuxuu si toosa ula soo hadlay ra-iisul wasaare ha Xasan Cali Khayre, si toos ula soo hadlay. Sida aan ka helaya xogta qolyihii laftigoodii, saan ka helayay dowladdo dhan ula soo hadlay, laakiin si rasmiya inuu Xasan Cali Khayre ula soo hadlay xogta waan helay. Maxaa yeelay dee muddaan hadda jooga Soomaaliya, waan imid, waa dalkaygii iyo dowladdaydii, rag badan baan iska aragnay, macluumaadyo badan baan helay. Marka inuu la soo hadlay waan ogahay. Weliba waa suuragal madaxweynahana inuu la hadlay Aad bay suuragal u tahay, maxaa yeelay qofka la doonayana waa la yaqaanaa dhulku yahay iyo Etoobiya qiimaha aan anigu ugu fadhiyey dagaalkan kula jiray iyo waqti badan bay raadinaysay. 10 milyan bay madaxa iga saartay, wax walbay saartay, dhowr iyo 20 sanaan la dagaalamayey. Jid iyo jaha waanu kala bixin weyno, xulkeedii iyo saraakiisheedii iyo ciidamadeeda cagtaanu marino, waan fashilin, yani wax walbaa dha. Marka aniga keligay ma, aniga saaxiibada qiimahan ugu fadhinay waa naqaanay Etoobiya iyo lacagihii nala dul saaray iyo qiimahay nagu bixinaysa waan ogey. Marka bacdamaha dadki saasaa gacanta lagu hayo, cid walba in lala xidhiidhay loona aaminsan yahay waxaan inuu yahay dowlad is adkayn karta oo wakti qaadan karta wadahadal. Marka si loo dedejiyo cid walba inuu la hadlayna waan aaminsan.
Marka xilliga uu la soo hadlayo, ma waxaa lagugu sheegay xilligii aan Xamar intaan lagaa soo dhoofin?
Maalinka u horreysay la keenayba ama maalinkii ku xigtay midkood. Ha, jamca lay keenay ama jamcihii ama sabtigii midkood. Already in axadiina go'aanka waa la qaatay, axaddii go'aankaa la qaatay, Isniintii subaxdeedii markii salaada la tukaday waa lay kalihiyey.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka taxanaha kiiskii Qalbi Dhagax, oo dabcan aad ku daawateen xogo badan oo kala duwan, taasi oo ay kaga warramayaan xildhibaano Jamhuuriyadda Federaalka baarlamaankeeda ka tirsan, halgama Qalbi Dhagax oo laftiisa ku jiray barnaamijka, iyo weliba wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isaguna barnaamijka qayb ka ahaa. Intaan barnaamijkan qaybta labaad isugu soo noqon doona, waa Nuur Maxamed iyo tiimkiisa oo idinle sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.